Xaggay maraysaa maanta xaaladdii u dambeysay ee Yahuudkii weynaa? Ayaan doonayaa muuqaalka inaan ku wada falanqeyno iyo arrin kale oo lama filaan ah. Marka dhegahaaga iyo amaahe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeedow meel kastoo dunida aa ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdullahi Macali Xuseen. Waan rajaynayaa annagoo nabad iyo caafimaad qabna in Rabbigeen uu mar kale dib inoo kulansiiyey. Isaga ayay mahaddaasi oo idinle u sugnaatay. Inta dhiban Allaha ka dulqaado, intay isugu toosantahayna Allah u barakeeyo. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaamna aan ku wada salino. Aad baa u mahadsan. Sida hordhaca barnaamijkaygaba aa ku soo aragteen, waxaa la isweydiinayaa xaaladdii u dambeysay ee ninkii ra'iisul wasaaraha ka ahaa maamulka Yahuudda, oo aad la socotaan inuu ku dhacay cudurka kansarka oo weliba noociisa la yaqaan prostateka, kaasoo ku dhaca qanjirada ku dhaca. Waa meesha ugu halista badan runtii. Qanjirada markii lagaa soo weeraro waa meesha ugu halista badan. Cudurkaana dee waa laga wada naqaanaa xaaladiisa iyo qofka uu ku dhaco, waxa uu dunidan intuu jooga uu la kulmayo iyo waxa u sawirmayo, qof walba waa uu ka dharagsan yahay. Sidaa la socotaan, xaaladiisu muddaba waa la qarinayay oo maamulkan Yahuuddu waxay isku dayeen inay xakameeyaan xanuunkiisan iyo dhakhtarada la geenayo iyo sida loola tacaalayo. Dhammaan waxay isku dayeen oo xoogga ay saareen in ay qariyaan oo saxaafadda aan loo soo bandhigin, looga laga qariyo. Laakiin haddee Rabbi wuxuu ugu talagalay in aanay qarsoomin, miyaan qarin karnaa? Bal adiga kaale, qoraxda halkaa marayso oo Rabbigan ugu talagalay inay soo baxdo, sacabadaada ku qari, ma qarin kartaa? Waa maya. Soo marka wuxuu Ilaahay ugu talagalay inaynay qarsoomin, wax walba haddii aad samayso oo busto kasta aad saarto, ma qarsoomayaan. Way ku talagaleen marka dhakhaatiirta sida gaarka ah, maxay ahto, ninka odayga ah caafimaadkiisa oo la tacaalayo in wax walba laga qariyo. Laakiin haddana kaalay mucjizo wax uun kaalay, bal kaalay muuqaaladiisan waxa duubay ee Telegramka dhex dhigay, bal adu kaalay sheeg. Ilaa iyo hadda jawaab iyo hadalba waa loo laayahay. Marka dambe waxay isku dayeen oo ay yidhaahdeen, waxaan doonaynaa inaan xakameyno bal xitaa dadka staafka isaga la socda ee macnaha dee caafimaadkiisa markii dhakhaatiirta laga soo tago, ee dhakhaatiirta iyo asaga u dhaxeeya, dadka asaga gaarka ugu xiran, xitaa waxaa la yidhi bal mobeelada iyo kaamirooyinka ha laga reebo, wax walba samee, aday kaalay sheeg dhallinyaradii Yuhuuddu meesha ay ka keeneen sawiradan. Telegramkeeda wada yaalan, meeshaad u dhaqaaqda waa ka hor imaanaya. Soo waxa garateen maaha? Marka annaga nagu filan xaaladiisaas markaan aragnay, nagu filan. 48 saacadda muddo laga joogo, 48 saacadood muddo hadda laga joogo, rag saraakiil oo runtii aad iyo aad muhiim ugu ahaa maamulka Yuhuudda ayaa la dilay, oo dhallinyaradan jamaahiirta Xamaas oo kow laga siiyey weerar inta lagu qaada la dilay. Marka wuu calaacalayay marka ayaan dhaweeto, waxa uu leeyahay, waxaan aad uga murugeysannahay oo runtii macnaha waxa weeyaan aan ola dareemaynaa murugada, maxay ahayto, dilka loo geystay afar ka tirsan ciidamadanada. Runtii waa rag aad iyo aad maamulka Yuhuudda ugu weynaa bay ahaayeen raggaa uu sheegayo ama aan idaacadahoodu ay sheegayaan oo lagu dilay bay leeyihiin fi shimaali qitaaci Gaza ayaa lagu dilay ay leeyihiin. Jamaahiirta ayaa raggaana waxa weeyaan ku farxashay oo ku quraacdaan dhahne. Markaasaa ugu dambeysay statement uu soo dhigo xafiiska ra'iisul wasaaraha laga soo qoro oo markaa baraha bulshada lasoo dhigo ama idaacadaha lagala wadaago. Saasaan uga murugeysannahay murugadiisii iyo wixii oo dhan dee waa idiin muuqdaan. Waxaa mucjiso ah nin la yidhahda Bin Ghafiir nin la dhaho, waa wasiirka amniga ee waxay ugu yeeraan qaranka, qaranna meesha kama muuqdee, ee maamulka Yuhuudda. Hadda waxaad moodaa marka ra'iisul wasaaraha statementigii xafiiskiisa ka soo bixi jirtay in hadda ninkan lagu wareejiyey oo afkii ra'iisul wasaaraha isagu uu ku hadlo oo hadalkii ra'iisul wasaaraha isaga loo dhiibay macnaha. Taa marka maxay ku tusinaysaa? Dadka maxay to siyaasadaha Bariga Dhexe iyo waxaa aadka ugu xildheer waxay aad u tilmaamayaan in Yahuudkii weynaa xaaladiisu ay gabagaba tahay oo xaaladiisu aad u adag tahay. Daawooyinkan lala dhacay iyo cirbadaha marka laga soo tago, xitaa waxaa lagu leeyahay mararka qaarkood kama soo qaybgeli karo shirarka golihii dagaalka iyo waxa ay kaga arrinsanayeen, kama soo qaybgeli karaa lagu leeyahay. Taa marka waxay ku tusinaysaa in xaaladda Yahuudkan weyn ay aad iyo aad u liidato. Mararka qaarkoodna intay cirbada lasoo siiyo oo macnaha waxa weyan lasoo durduro oo meel walba juq laga soo siiyo ayuu shirki ka soo qaybgalayaa, weliba si aan loo dareemin socodkiisa, maadaama meesha dee axsaab kala duwan oo aad u tiro badan oo mucaarada uu meesha ka jiro, deegaankan ay ka jiraan. Maxay ahayto, si aan loo dareemin xanuunkiisa waxaa la sameeyaa inta aanu shirku qabsoomin ka hor, saacad ka hor shirka inta aanu qabsoomin ayaa isaga la keenaa. Markii la keeno kursigiisa loo diyaariyaa.
Kursiga markuu ku fariistay kadib ayaa macnaha waxa weeyaan shirkii saacad kadib uu marka furmayaa. Asagoo meeshii fadhiyo ayay dadkii kasoo qaybgelayay shirka ay imaanayaan. Marka taasna waxaa laleeyahay waxaa lagaga hortegayaa in aan la dareemin dhaqdhaqaaqiisa iyo xanuunka uu dareemayo, si aanan jir ahaan looga dareemin awgeed ayaa macnaha waxa weeyaan shirka oo waqtigiisa aan gaarin looga soo hormarinaya asaga. Taa marka maxayna tusinaysaa? Ninku in xaaladiisu aad iyo aad u adag tahay. Ilaahayna waxaan u weydiinaynaa in lagu sii dhuujiyo. Soo saas maa ducada halka aan kaga heno? Rabbigan waxaan u weydiinaynaa in ahey. Hadda kor baa nin wuxuu yidhaa la yidhi, nin halxaasla ahaabaa duceysanaya, moogtahay? Mar kasta marka wuxuu ku duceystaa mid kale, mid kale, mid kale, mid kale. Marka xilligii islaantiisaa marka yaabtay, ninkan maalin walba muxuu ku duceystaa, muxuu ku duceystaa? Marka dambe waxay tiri, bal wuxuu ninkan ku duceysanayo aad soo dhegeysatid. Ninkii markuu salaaddii tukaday, intuu jilbalaabtay uu ducadii bilaabay, ee gadaal ka soo istaagtay. Ducadii buu waday, waday, waday. Meeshii markuu soo istaagay uu lahaa, uu dhihi jiray, "Ilaahow dee xaas kale rabaa, Ilaah xaas kale Ilahay ka aan ku weydiistay." Halkii macnaha markuu soo gaaray ay gadaal ka soo istaagtay. Markaasuu dareemay in agtiisa la taagan yahay oo gabadhii xaaskiisa ahayd ay taagan tahay. Marka wuxuu yidhaa la yidhi, "Ilaahayo, meeshii aan isla ogeyn," ma garatay? Wuxuu yidhaa la yidhi, "Ilaahow, meeshii aan isla ogeyna, Ilaah waxaan ku weydiistay hadda meeshii aan isla ogeyna, meeshii aan isla ogeyn, meeshii aan isla ogeyn," buu ku celceliyaa la yidhi. So marka annaga marka waxaan leenahay, maadaama cudurkan halista uu ku dhacay oo xaaladiisu aad looga dayrinayo, laakiin cirbado iyo la feereenayo oo saa juqda loogu hayo si dadka Yuhuudda aan loo niyad jebinin dhankooda, annaga farxad weyn bay noo tahay. Ilaahayow de ahey, ma garateen? Adinku marka aamiinta qaybta commentiga ha kala daalina marnaba. Ducadana saas aan ugu wadno in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ninkaa cadaabka iyo rafaadka iyo jahwareerka iyo qalqalkaas iyo burburintaas shacabka masaakiinta ee reer Falastiin uu geliyey qabriga horteed Rabbi inuu dunida ku tuso. Inta aanan qabriga la gelinin, Rabbigeen inuu dunidan ku tuso. Ahey, aamiinta aan ku dadaalno oo aan intaa ugu duceyno. So hadda marka meesha ay wax taagan yihiin waxa waaye, waxaa la socotaan dowladda Qatar maantana way hadashay. Waxay sheegeen in darafyadii saddexda daraf ka koobnaa oo uu ka mid ahaa waddanka Qatar ay ka mid ahayd oo waddanka Masar iyo Maraykanku ay garwadeynta ka ahaayeen, in xaaladdu ay gebagabo kusii dhowdahay, qaabkii xabaddaas xabad joojintaas lagu dhawaaqay macnaha waxa weeyaan loo hirgelin lahaa iyo suurtagal kusii ahaan lahayd, si markaa lahaystayaasha ama Yuhuudda gacanta ugu jirta ragga jamaahiirta ah ayagana loo sii daan lahaa. Xaqiiqda markaa isugu soo laabanana, nimankan Falastiin ee dagaalamaya ee deegaanadooda iyo dadkooda iyo dalkoodaba difaacaya iyo diintooda ilaashanaya ma lahan awood ku filan. Waayo, haddii awaamirtan la siiyo oo waddamadan Khaliijka, weliba Qatar ugu horeyso, awaamirta ay siiyeen hadday diidaan, waxaa laga yaabaa wax badan inay waayaan, ama xafiisyadoodii la xiro, ama dhaqaalo fara badan oo heli jireen laga jaro. Marka choice ma laha. Marka cudurdaar baa loo baahan yahay oo yaan la dhihin maxay go'aankoodii markii hore ay gaareen ooga laabteen oo ay uga dhabeen waayeen, yaan la dhihin. Weli ayagu waan tanaasulnay ma dhihin oo ma soo sheegin, laakiin qaaya ahaan dee wax walbaa dhici kara, mogto? Ayagu moosheedu way ku taagan yihiin weli. Laakiin hadda ka horba markii Qatar arrintaas ay ku dhawaaqday oo ay tiri maxay ahayd oo ay jamaahiirtu ay yidhahdeen, annaga go'aankanaga kama tanaasuleyno, go'aankanaguna waa in hal askari oo maamulka Yuhuudda ka tirsan aan deegaankanaga lagu sii arag, markay yidhahdeen, Qatar waxay ugu hanjabtay in xafiiskooda la xiri doono isla markiiba. Laakiin Xuutiyiintii Yeman baa markiiba waxay yidhahdeen, annagaa walaaladiin oo idin soo dhaweynayno, xafiisyana idin furayno, welcome to Yemen. Marka loolan baa lagula jiray, moogtahay? Qatarna waxay rabtaa, maadaama nimankan ayagoo ay gacanta ku haysay oo xafiisya ay u furtay, in macnaha waxa weeyaan taladoodii aan laga tilaabinoo qaabkay nimankaa u soo dhaweysay wax loogu dhameeyo. Gorgortan baa marka lagu jiraa. Ilaahay subxana wa tacaala se xaggiisa waxba kama ahe. Rabbigan waxaan u weydiinaynaa in gaaladana uu jebiyo, Ilaahina subxaana wa tacaala wax muslimiintu ay ku wada farxaan, shirkaa hadda loo ballansan yahay gabagabada kusii dhow wax wanaagsan ay ka soo baxaan biidni illahi alkariim. Aad baa u mahadsantihiin. Warbixintaa kooban baa doonaya inaan idinla wadaago. Intaan muuqaalada xiga isugu soo laaban doono, nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.